الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحبه وترضى يا ذا الجلال والإكرام. أيها الأحبة الكرام، waxaan ka hadlaynaa axkaamta soonka ayaan wax ka taaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa Ramadaan oo aan lahayn xanuunka koronaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhaliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga kor qaado bishaa Ramadaan xanuunka iyo aafooyinkaa aafeeyey adduunyada. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Soonku waa farad ka mida faraa'idda diinteenna ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharciyeeyey ummaddan, siduu ugu sharciyeeyey ummadihii hore. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa iimaanka laga helayow, waxaa laydinku waajib yeelay soon sidii loogu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyey. Haddii aan wax ka taabanno tacriifka soonka, muxuu yahay soon? Xagga luqadda waxa weeye waa inaad wax ka joogsato, imsaak mutlaqan ayaa la yidhaahdaa soon. Waxaad odhanaysaa sumtu can ilkalaami ama saama can ilkalaami, hadalkiibuu ka soomay, hadalkiibuu ka joogsaday. Qofku markuu iska diido inuu hadlo, taana waxaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaani Maryam calayhi salaam, Maryam isagoo maaragta carabkeeda ku tilmaamaya, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu Maryam wuxuu ku yidhi: innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Waxaan nadar ku galay iyo ballan inaan maanta aanan hadal, cidna maanta lama hadlayo. Saasay maaragta Maryan ay tidhi. Haddaba Ilaahay xagga maaragta sharciga markaan eegno, tacriifka sharciga waa imsaak can addacaami washaraabi wa saa'ir almuftiraat, waa in laga joogsado cuntada iyo cabbitaanka iyo wax kasta oo soonkaaga maaragta jabinaya, laga bilaabo min duluuci alfajri saadiq ilaa guruubi shamsi. Waa markuu waagu baryo, waa marka la eedaamo salaada subaxa, marka loo eedaamo ilaa iyo ay cadceedu ka dhacdo inta ka dhexaysa wey. Intaa ka joogsigaa cuntada laga joogsaday iyo cabbitaanka iyo wax kasta oo kaa jabinaya soonka ama maaragta ku iftaarinaya in laga joogsado wey. Haddaba bishan Ramadaan inay farad tahay maxaa daliil u ah? Fardiyatu siyaamu shahri Ramadaan waxaa maaragta daliil u ah kitaabka Qur-aanka, sunnada nebiga iyo ijmaacu lumma. Haddii aan soo qaadano kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Waxa uu daliil u yahay oo uu caddaynaya soonka waajibnimadkiisa inuu yahay mid laynaga rabo inaan soonno. Ama xagga sunnada haddaan eegno, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa daliil u ah qowlka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa itaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan ilaa aakhirih. Xadiidka ama maaragta nebigu kaga waramayo sala allahu calayhi wasalam islaamka Inta shanta tiira uu ka kooban yahay waxaa ku jira wa sawmi Ramadaan, in la soomo bishaa Ramadaan in la soomo. Waa xadiis mutafaqa, muttafaqun calayh. Waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim, waa labada kitaab ee ugu asaxsan bacda kitaab illah, kutubta axaadiista lagu soo urushay. Ummaddu waxay ku kulantay oo isku waafaqday inuu soonkani yahay farad, soomu Ramadaan inuu farad yahay. Wa binaaan calaa hada alqaraar, calaa haada, taasi iyadoo maaragtaa aan ka duulayno, ahlulcilmigu waxay qarireen ama waxay sugeen soonka in la soomo bisha Ramadaan inuu farad yahay calaa kulli muslim, qof kasta oo muslima in laga rabo, qofkaasoo caaqila, macnaha caafimaad qabo, caqli leh. Caaqil haddii lagu yidhaahdo maxaa ka hor imanaya? Majnuun. Qofka majnuunka bimacnaa lagama rabo. Qofku hadduu maaragta waalan yahay lagama rabo oo soon kuma waajibin, waayo waa majnuun, waa waalan yahay. Caaqil waa qofka caqligiisu u dhan yahay. Baaliqin, oo qaangaadhay, qof kasta oo muslima oo qaangaadha. Qaangaadh maxaa maaragta ka hor imanaya? Waxaa ka hor imanaya sabi, ilmihii markuuna intuuna qaangaadhin, bimacnaa waajibkuma aha. Qofku markuu qaangaadho ayaa maaragta waajibnimadiisa u bilaabmaysaa. Saxiixun, caafimaad qaba. Maxaa uu maaragta ka hor imanaya saxiixii? Dee mariid ama saqiim, qof xanuunsanaya. Qofka xanuunsanayana lagama rabo haddii xanuunkiisaasi uu yahay mid aanan maaragta la rajaynaynin bogsashadiisa. Haddii uu ka bogsanayo, waqtiga uu ka bogsado ayuunbuu maaragta u qalayn uu la iman intii ka tegtay. Muqiimin, qof muqiimoo degan. Maxaa muqiim ka soo horjeeda? Musaafir. Qofka musaafirka waxaa loo baneeyey inuu inta uu safarka ku jiro inuu iska maaragta cuno cuntada si aanu mashaqiyo dhib ula kulmin. Taasaa maaragtaa ka soo horjeeda. Marka qofku hadduu muqiim yahay ou degan yahay, uu beledkiisii degan yahay, uu joogo, una musaafir ahayna, waa laga rabaa inuu soomo bisha Ramadaan. Khaalin min almawaanic, wax kastoo u diidayana ka maran, wax kastoo maaragtaa ka mancinaya inuu soomo maxay ahaydaanay khaali ka ah. Waxaan halkaa insha Allahu tacaala ka sii wadaynaa maraaxil tashriic asiyaam. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.